Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta hoteelka Mansoor ka qayb galay shirweynaha heer qaran ee naafada Somaliland. Shirkan oo noqonaya shirweynihii ugu horreeyey ee noociisa lagu qabto Somaliland. Shirweynahan waxaa kasoo qayb galay daneeyaasha iyo dadka ka shaqeeya arrimaha naafada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo halkaasi hadallo ka jeediyey ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la qabto shirka noocan oo kale ah, isagoo xusay inay tahay arrin lagu cibro qaato. Waxaanuu yidhi: "Maanta waxay tahay farxad aanan ilaaweynin, Ilaahayna waxaan ka baryayaa in shirka shirkiisa uu inagu gaadhsiiyo inagoo ay wax badan inoo qabsoomeen. Ka dowlad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in ururka aad ku midaysantihiin aanu si gaara ula shaqayn doono, islamarkaana uu xafiisku xil kasta idiin furan yahay. Cid kasta waxaanu ku khasbi doonaa oonu ku dabageli doonaa inay goobahooda ka sameeyaan meel ay u mari doonaan dadka naafada ahi."
Ilaawina maayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa shirkan shirkiisa, maalintan maalinteeda, in Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyo. Oo maanta waxaan ballan qaadaa macna samayn maayo haddaanan u joogin sanadka sanadkiisa wixii la qabtay. Idin odhan maayo waxaasaan qabanayaa, idin odhan maayo waxaasay dowladdu qabanaysaa, laakiin ururkaa aad ku midaysan tihiin waxaan rajaynayaa marka laga yimaado wasiirka shaqadii arrimaha bulshada inaan si toosa ula shaqaynin haddii aan la yidhaaho. Wixii baahiya suurtagalana dowlad ahaan, anigoo weli afka madaxweynaha ku hadlaya, inaanu fulin doono haddii aan la yidhaaho. Hadday tahay sanduuqa horumarinta, hadday tahay xeerka, hadday tahay kaalmooyinka kale, haddii kale tahay wixii aad xuquuq u leedihiinba, inaanu wax ka qaban doono. Waxa ugu horeysa, anuu dibaddaan ka imid oo qurbajoog baan ahaan jiray markii hore. Waxaan ogahay dadka laxaadkooga wuxuu ka qabaa qiimaha ay ku leeyihiin bulshada iyo dowladdu xaqa iyo siday ugu dadaashaan ogahay. Halkanna waxaan ogahay siday tahay, laakiin intaad ismoodaysa in caafimaad qabto ee moodaysa in qofkan laxaadka wax ka waayey inuu ka hooseeyo, qofka wax fahmi waayey ee walaalkiisaa dhibaataysan fahmi waayey ee walaashiisaa dhibaataysan fahmi waayey eela waan caafimaad qabaa oo waxbaan haystaa, dee isagaa naafa ah. Ninna ma keensado naafane inuu laxaadkiisa wax ka noqdo, qofna ma keensado, mana jecla, laakiin waa imtixaan. Idinka waxaan Ilaahay dulqaata, Ilaahayna ku shukriya, annagana Ilaahay hana soo hanuujiyo. Hadday wasiirku ninkaa shaqala'aantaa qaaday, gabadhii ay sheegtay ee shanta ciyaal curyaana haysatay, anaa ka faalla qaaday. Ciddii kale ee Ilaahay dee wax nooga qaadana, laga bilaabo maanta ururkaana waxaan rabaa si toosa inay xafiiskayga ugu xidhmaan haddii ala idhaaho. Agaasimaha guud ee howlaha guud iyo guriintu wuxuu sheegay in dhismayaasha cusub lagu dari doono meelihii iyo waxay u baahnaayeen, waddo ha ahaato, meelay maran ha ahaatee, musqul ha ahaatee, in lagu dari doono. Agaasimo guud waxaan ku leeyahay, shirkadaha dhismayaasha imiga jira iyo wasaaradahaba waxaanu ku qasbannaa inay sameeyaan iyaguna haddii aan la idhaaho. Waanan ku kantaroolayaa oo waan ku ilaalinaya aniga wasiirkuba haddii aan la idhaaho. Cid kasta ama ahaato supermarket ama ahaato meel kasta oo u baahan yahay qofku, waa inuu helaa meeshuu marayey, waa inuu helaa musqushuu gelayey. Waanan u sheegayaa, cod dheer baan ugu sheegayaa bulshada Somaliland ee waxhaysata ee dhismayaale inuu cid waliba ku tala gasho haddii la yidhaha, sanadkaa gudihiisana la wada dhammaystira haddii la yidhaaho. Ee Nuura wixii ay codkii halkan soo jeedisay iyo cid kastoo hadashayba waan qaadanaa, laakiin ururkan aanu ka codsanayaa iyagoo wasaaraddana soo maraya inay qoraal ku soo gudbiyaan oo aanu dabagallo oo aan ogaado, xafiiskaygana toos ugu xidhnaada haddii aan la idhaaho. Waana idiin furan yahay meel kastoo joogtaanba. Waa maalin qiimo leh.
Bulshada Somaliland qiimo ku leh. Shir maaha, laakiin waa kulan qiimo leh. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu ina waafajiyo dariiqa khayrka leh. Intan wax haysatee caafimaadka haysada in Ilaahay tuso oo una soo hanuuniyo, in dadkaa walaalka hore baahan ee baahida qaarkaa qaba inay ku dadaalaan oo la tixgeliyo oo loo arko. Dee isba muu waaye, muu rabine ilaa imtixaanka. Aniguna waan imtixaamanahay, isna wuu imtixaaman yahay. Ilaahay imtixaanka labadeeda waxaa ku guuleeyay haddii Alla idhaaho. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeennana inuu inoo nabad naan haynana in Ilaahay inoo siyaadiyo. Abaaraa lagu jiraayo iminka, meelo badan roobkii waa ka daaye, in Ilaahay nimcadiisana inoo liso. Hadduu wasiir yahay, hadduu agaasimo guud yahay, hadduu cid kasta iyo xil hayo, madaxweynaha iska daaya aniga, cid waliba inay u diyaargarowdo maalintaa. Maantii waa maalin joogta ah sanadlaa haddii Alla idhaaho. Ilaahayna hayna gaadhsiiye sanadka sanadkiisa, nalana xisaabtama haddii Ilaahay yidhaaho. Intayna Ilaahay isgaadhsiiyaa oo wixii maxaa ka qabateen nadhaha. Haddaydaana dabagelinna warba iska ilaawanaa, biniaadam baa nahaye, na dabagala. Ururkaasaan anu maanta waxaan halkaa ka faa'iday waxa weeyaan ururkaasi inuu wasaaradda iyo anigaba na dabagalo haddii Alla idhaaho. Agaasimaha guud ee wasaaraddu wuxuu yidhi champion ka noqo. Champion ka noqon maayo keli haatee, waxaan ku dadaalayaa inaan mas-uuliyaddaa qaado. Ilaahayna hay waasto.